Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waar maxaa laga yidhi ceebtii ku dhacday Manchester United? Waryaa xal waa la ceeboobay, ka war. Ilaahay markiisaa ka dhawaa shaqaysa kari waaye. War ma nimanka Championship-leyda ay garaaceen? War nimankan u arkay xalay inay Champions League camal u ciyaarayeen, siday isu diyaarinayeen. Yahu, sanad kale koob la'aana. Waryaha, meesha wax dhintay baa joog. Ilaahay amarkii waxaan soo qaadan doonaa. War xataa intaas maahan wixii ka dhacay xalay Old Trafford, taageerayaasha xataa baahi baa lagu dilay. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada kala iibsigu ciyaartooga Luis Diaz oo maalinka markii ugu horreeyay u ciyaari karaya Liverpool, goorma uu ciyaaraya aan eegi doonaa, iyo ciyaaraha kale dhacaya. Iyo waxaan soo qaadan doonaa Declan Rice oo iska diiday Red Devil, doortayna Chelsea, iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waxaan la ordayaa waxay tahay, waan yaabanahayba nimankan islahaa oo aan islahaa war FA Cup iyo bisa usoo haray iyo Champions League ba usoo haray, labadan waana lagu dilay taagiin aan lahaa. Yaa waxaanba arkayaaba FA Cupkiina waa laga reebay. Dhamaadkii baan arkay iyagoo laga bareejeynaya goolka. Waxaana Championshipkii la kuwaas waxaan hadday Championshipyadan u daahan shaqo ma rabaan, iska dhaaf baan iri. Marka baan lada iska damiyey. Arag he, bal maanta waxaad arkaysaa nimankiiyo ilmihii Championshipyada xataa dhaafi waayey. Waryaa, xoola qashta caafimaad ma qabtiin. Markaan kulahaa Man United waa Man United, Man United yana kusir. Markaan kule waa kaas, laba beri la qoqoslaya, berin waa la dhumaya. Markaan kule waa kaas, waa la dhumay. Yaa nimankaas caafimaad ay ku joogaan, caafimaad ay taam ku noqdaan maalmo badan ma jiro. Waa kaya xalay markay gool iyo gool la dhaafi waayeen kooxda Championship leyda Middlesbrough ayaa penaltiyo 7-8 lagu garaacayo, oo xataa ciyaarta mar sii horeysay waxaa penalty khasaariyey ninkii dhammaayay Cristiano Ronaldo oo maradu ka dhacday oo calwaraabi kubaddu marsiiyey. Kadib ayay Man United gool waxa u dhaliyay ciyaartoyga Jadon Sancho. Markaabaa ciyaartu Red Devil ay mataqaanaa laga bareejeeyo, gool buuq badan dhaliyayo, yacni VAR uu mataqaanaa yacni buuq badan ku dhaliyo, yacni ahaa kubad gacantu ku taabtay ciyaartoyga ka hor intaanu dhalin. Yacni ciyaartoyga kubadda gacanta ku taabanaya isagu ma dhal ka kala dhali, laakiin waxay ahayd baa leeyahay goolka in la diiday bay ahayd, laakiin ma jirta baa la yidhi xalayo. Haddiiba Championship intaan kula soo gaareen, war waa xataa kan lagugu fasaxayaa baa yidhi. Micnaha sidee aan igu dhigi kartaa aniga 64 daqiiqa anigu ilmo Championship League yacni ka dawarwareegaya? Sad igu leedahay aniga nin shaqa raw maa tahay? Waryaa, nin waxaa tahay habaarsan oo aan koob qaadin baa tahay tan iyo 2007-dii. Ilmo yar baad ceshanaysaa ilaa 64 daqiiq kula gaaraya, hal gool meelaha la wareegaysaa. Horta kooxdan fardhis ma laha mugtaa. Man United habeen kasta maxay la kuftaa mataqaanaa? Fardhis ma lahan, goolalka ma fardhiyaan dadka. Ilahay amarkiisa Ronaldo dee kasta xataa still gool carri bay ku yihiin. Fardhiya maxayda ku dhaciday? Marka waxaad igu leedihiin gool baa anaga gool penalty, yani goolka intaan la dhalin gacan bay ku taabteen manis baraad leedihiin. War waa lagugu daynayaa. Maxaad ku hadlaysaa waryaa? Waa lagugu fasaxayaa. Maxaa ilmaha siriiska baad halaas iska daba wareegeysaayo, Championship ley baad la ciyaaraysaa. Markaa baad 64 daqiiqal gool la maraysaa. Markaad waxaad leedahay gacanay ahayd, gacanay ahayd, maraday ka dhacday. War hana waalina. Penalty baana cidihii looga badiyo, midka yare Alengabaana rigooruhu khasaariyey. Waad og tahayba marka ilmo yar halaas iskaga soo gaarto waa ku dilayaan. Goormaan ka digay aniga ilmo? Goormaan ka digay? War ilmo waxaan niri oo ilmo aw mactow waa ka deeriyey sheekay ahayd. Waxaan nin ow mactow laha ilmaha waa jeclaan jiray oo wuxuu sii jiray, wuxuu arkuu sii jirnana wax kastuu sii jiray. Maalin maalmaha kamid ilmihii wax ma siinin. Markaaba wuxuu yidhi: "War iqariya, col baa idaba taagan, idili raba." Waayaha bay yidhahdeen, meel buu ku gambaday. Markaabay colki yimaadeen: "War ma aragteen oo mactow, oo mactow aha, oo mactow waa kana," yidhahdeen. Marka ilma saas waa halka maalin mataqaanaad yani ceshato ama halka maalinaad wax sii weyso ku dhibayaan, waa kugu soo jeesanayaan. Marka ilma sidooda waa aw mactow waa ka deri. Marka uu mactow la soo bixiy waa la garaacay. Odowga mactow ahaa ninkii sheekadan ku timaaday, odaygii waa la garaacay. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, ilmo anaa ka deeri, iska ilaali, ilma uu mactow waa ka deeri. Micnaha hal maalin uu garab maray, uu yidhi iqariya, ma qarin oo waa fishilan. Waxay yidhahdeen oo mactow intuu ku jiraa bay yidhahdeen. Ya marka ilma ninkaasaa ka dayriyey. Waxaan ku yidhi ilma dad la ciyaarays ugu shub hal gool, hay kuleen ugu celi mid labaad.
War seexda dhaha, hee, ugu dar mid saddexaad, dacaskooda isku dhufsanayaan. Laakiin mata dalaal la soo gaarto wuu ku dilayaa. Marka anigu maba nimankii waaweynaababa saas ku haray. Anigu waxaan islahaa geed xalay markaad aragto, markay ciyaartu intaysan bilaaban hoteelkooda ay tegayeen ciyaarta saacad ka hor, waxaa leedahay nimankan Champions League ay ciyaar baad leedahay. Waataan Facebook soo galaan, waa nimanku caawa Champions League inay ciyaarayaan baad moodaa baan niri. Ilaan waa labatay 2017-dii koob baanu qaadin, labadan koob waanu lagu dilayay taageynaan leeyahay micnaha. Labadii koob haddana hal koob baa laga wareeray, yacni mataqaan laga harayo xalayo FA Cup-kiina waa laga haray. Alla se isu diya, waxaan leedahay nimankan Champions League loo daarle ka maqnad xalay. Nimankii saas usoo diyaariyey maradaa kale waxaad leedahay banooni cala abuug, waa banooni cala abuug waa yaaqay ya. Nimankana waa jirooroyaalo, wax baasay qabaan. Ilahay amarka waa laga badiyay xalay. Marka cidihii waa kaa Middlesbrough Old Trafford bay ku dabaaldegeen ka war ya Championship ley Old Trafford bay ku dabaaldegtay. Waliba 2005-tii Middlesbrough sidan oo kale ayay United mataqaana rigoorayaal League Cup-ka ugu reebeen. Xalayna mar kale bay FA Cup rigoorayaal ugu reebeen. Waryaa, rigoor ma laydin barayaa? Ilmaha aad bay u jecel yihiin Man United inay reebaan. 2005-tii saan oo kale ciyaar penalty u gaartay League Cup-ka, Red Devil waa la reebay. Mar kale bayna xalay dhacday, rigoorayaal lagu reebay. Midda kale, Man United in wareega afaraad lagu reebay FA Cup-ka waa goor hore markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii in xilli hore Man United lagu reebo wareega afaraad FA Cup-ka. Waa xilligii ugu horeeyay ciyaaraha weeyaanba, maradhac kabiir weeyaan. Waliba Ronaldo iyo ciyaartoyga United bal arkayay inay Anthony Elanga raali gelinayeen, yacni niyadda u dhisayeen markuu khasaariyay penalty. Idinka Elanga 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 inay u dulqaata, canugu waa kaa bahasha khasaariyay xalayo. Red Devil rigoorayaasha yacni ay turteen, Ronaldo xataa wuu raali gelinay wiilka, wuu niyadda u dhisayay, laakiin isagu ku dhisay Ronaldo maalintii markii sii horeysay buu rigoor uu khasaariyay. Waa war waa wax isla wada khasaaro, labadu marada waa ka dhacday. Haba ugu darnaaday midka kan rigoorayaasha ka khasaaray, laakiin labadooduba waa in rigoorayaasha ku laabtaan. Pogba xataa xal waa la keenay oo markii ugu horeysay tan November ayuu United u ciyaaray, 3 bil u maqnaa. Xalay haddii la keena xataa waa la garaacay. Ya Arbronia, ya Arbronia, markaan ku dhahay shal ma xasuustaa maraan ku dhahay Arbronia waa la isla bartay. Aad taagan tahay Old Trafford aan joognaa iyo garoonkeenaan ku ciyaarin haddaad taagan tahay, waa maalin aan ka hadlayay bay ahayd, Cameroon markii la reebay bay ahayd. Ya oo haddaad weli ku xiran tahay annagu ugu xoog badan dad yani taagan tahay, waataan ku dhahay Bruno waa la isla bartay. Aniga xataa Maxamed Qadar xataa Bruno wuu ciyaaraan ku dhahay. Marka waa kaas Bruno Valfiri, Pogba xataa xalay dila soo kiciyey, Red Devil waa la reebay oo guriga ay xataa FA Cup Champions League camal u ciyaareen. War FA Cup maxay tahay hadda? Bal fiir Liverpool iyo maanta kooxaha kala fiiri, Man City iyo meelaha kala fiiri, ilmo yar baa lagu soo dhex tuuraya ciyaarta. Meeshaan waxaa leedahay dadkan Champions League may ciyaaraan waxaa leedahay si u labisnaayeen waaba ka naxay, sidiiba haddana lagu reebay iyagoo tartanka Champions League FA Cup noogu Champions League nooga dhigay, still waa laga badiyo marada ka dhacday. Waliba Bruno Fernandes goolkan buu khasaariyay xalay oo aar xalay la yaabaya. Belfiri goolkan wax ka qaway Bruno Fernandes oo uu dhali kari waayey. Midda kale, waxaan ba maqlayaa oon arkayaaba 151 sano historyga FA Cup-ka uu jiro marnaba Man United kumaanu adkaan baa lagu leeyahay penalty shoot out ku rigoorayaal kumaanu adkaan baa lagu leeyahay runtii. Ya midda kale, Ronaldo maalintiisa way xun tahay, isagoo maalinta maanta ay u noqoto 37 sano jir maalinta dhalashadiisu niyajab ayaa haystaa, isagoo mar walba 37 sano jirkiisa da'da aada looga sii shakinaya ah. Maalin Man United ninkan bilowda inay keed geliyaan, bedelaan, yani 37 sano jir markaad sii noqoto waa lagaa sii shakinaya. Markaad ciyaartii xalay penalty sii khasaariso kale warar baad sii gelaysaa. Marka adigoo Ronaldo ah Middlesbrough ay guriga kugu reebaan, xaaladda waa sii xumaanaysaa, waa lagaa shakinayaa. Marka maalmaha soo socda Man United waxaan malaynayaa odaga inaysan mataqaana waxba runta kala gamban yidhahdaan, waryaa adiga fiiri, 37 sano jir meel line up looga ciyaar malaha kow dheh ya ama keedka ku qanac oo ilmahena yarkaan safanayna in la yidhahdo waa laga baqaya odagu. Maxaa yeelay da'da horta ciyaartooyga looga shakay waa da'da 30 jir weeyaan, laakiin still 37 sano jir wax ma looga qaban, inkastoo ninkan birqaad yahay oo Ronaldo uu yahay, laakiin 37 sano jirnimadiisii niyadjab ayuu ku bilowdayo. Magaca 37 sano jir baaba shaki weyn sii abuuraya. Still xalina Middlesbrough ayay kooxdiisu wax ka qaban waysay, isaguna penalty khasaariyo. Marka maalintu maalin xun bay u ahayd Master Majuuji dhalashadiisa. Waxaana ahayd markii ugu horeysay xataa Ronaldo FA Cup Man United u ciyaaray bay ahayd tan iyo 15-ka February 2009-kii. Xitaa beriga qadka dhexe kooxdii Derby la ciyaarayeen waxa uu ciyaarayay laacibka lagu magacaabo Ruby Savage. Weliba Ronaldo xalay penalty uu khasaariyey waxay ka dhigan tahay waa markii afraad waayihiisa Man United uu rigooro khasaarinayo. Wigan buu ku khasaariyey 2006-dii, West Ham buu ku khasaariyey 2007-dii, Barcelona buu ku khasaariyey 2008-dii, Middlesbrough buu ku khasaariyey 2022. Marka waxa weeyaan Middlesbrough marka runtii xataa targetka xal lamaanu helin. Hayo odagu ma indha yareey, 37 sano jir baa markuu habeenku 37 sano jir wax yar ay ka harsaneed saacadda 37 sano jir uu ku noqonayo waqti kala wareega bay maalin dhalashadiisa galaysa, ma ogtahay? Jaa odagu mataqaanaa indhihiisii baa yara sara war yacni si noqdayo howlsha hawl waayeeleed waa micnaa lagu leeyahay, hawl waa odag waa waayeeloobaya lagu leeyahay runtii mujidaa.
37 la galay, ja targetka waa la qalday. Xilli arrinkan imaanayso, xilli shalay Declan Rice uu yiri, mataqaanaa, haddii rigoore ay timaado qof haddaan u dhiiban lahaa oo aan lacag ku dhigan lahaa, sharad ku sharatami lahaa, Ronaldo u dhiibi lahaa 100%, ninkaas warka ma khasaarin, yiri. Macnaha xalayna waa ka rigooraha ka khasaariyo, iska jir baroniga, waxaan suurtagal keen ma jiro, waryaha ku lacag beelin. Wuxuu yiri haddii rigoore ay xilli dambe timaado dhimashada, hal Ronaldo baan u dhiibi lahaa, Ronaldo ayaa ninka rigooraha nooca dhali kara, sharad baan ku dhiganaya wuri. Macnaha waa kay xilli Ronaldo xalay United ciyaartoogoodii goolkaba loo diiday. Maxaa yeelay Ronaldo 10 shoot ayuu sameeyey xalay, Rashford 6 buu sameeyey, Bruno 6 buu sameeyey, 22 shoot bay dhexdooda saddexdaas nin tuureen, haddana midkoodna maanu dhalin gool. Man United waxaa koob ugu dambeysay inay qaado sanadii 2017-dii. Xalayna FA Cup-kii baa laga haray oo iska FA Cup-kii ahaa oo sanadkan Champions League ay ka dhigayeen bay ka hareen. Maxaad u malaynaysaa? Champions League waa soo haray ya xilli ciyaareedka Man United guuldaro buu u muuqanayaa. Champions League-una gaalo weyn baa isugu tagtaa. Micnaha nasiib wacan baan idin leeyahay. Kolley nin Middlesbrough gurigiisa FA Cup-ka kaga reebtay ya shaar fiican maba lahane, waa iska banooni, waxaan waa isgedin karayaayo. Xilli ciyaareedku waa laga yaabaa halkuu adagu ku dhalay ku haysto waa laga yaabaa, laakiin niyad ma ku dhismaysa nin Middlesbrough gurigiisa ku reebtay ya Champions League maba ka sugtay baan malaynayaa. Marka tan iyo 2007-dii koob lama qaadin, inkaar waa iska sii dheeraatay. Tan iyo 2007-dii waynu kooxda waan wax koob qaadin, inkaartu weli waa sii soconaysaa. Marka Arsenal waan dareemayaa dadku wax idinma dhaami doonaanba. Idinku hadda wax koobaad sugaysa mala seasonkan, maxaa yeelay waxay dhan waad ka wada harteen. Nimankan FA Cup-ka xal laga soo rabay ugu dhowdo Champions League Arsenal waxay leeyihiin iska daabayleen, kuwana zero koob le bayna la baxayaan bay leeyihiin. Maxaa yeelay Arsenal sanadkan wax koob ma qaaday doonto oo wax koob u League Cup, FA Cup way ka soo hareen, Premier League uma socdaan. Champions League hadday nasiib ku helaan weeyaan, koob dhan ma helayaan kuwana sidai u muuqanayaan. Marka waxay leeyihiin Arsenal, reer Arsenal waxay leeyihiin dadka micno darada u ciyaaray way sii badanayaan, dad badan micno daro garoonka ku jira mogtahay, dada xilli ciyaareedkooda iska gabagaboobay micno daray garoonka ku joogaan. Haddaba United marka dadka reer micno dara bay noqonayaan oo way iska ciyaarayaan, way seasonka koob dhan kuma tartami doonaan haddii Champions League ay ka soo haraan. Koobkooda ugu weyn wuxuu noqon doonaa inay Champions League helaan. Anigu waxaan qosli doonaa markii niman dhan ee waaweyn oo koob la'aan xilli ciyaareedka baxaya ku dabaaldega afarta sare Champions League baan kusoo laabanay. Yahu waxaasuu nin weyn waa shayaadiin alxumraa intan lagu tutuda aysan koob qaadin, laacibiinta weyn inay joogaan, aniyaan ku arkin adoo kaalin afraad ku dabaaldegaya. Yahu waxaasuu ku hadlayaa, bal waxa ninka dhowna weyn bal fiiri. Marka xalay nidaamka waxaa la yidhi, war ma nidaamka maxaa ku, waxaa la yidhi VAR-ku maalin kasta buuq buu abuurayaa, ya ma sharci cusub baad keenteen baa la yidhi, oo handballka baad keenteen baa la yidhi. War gacantaas cad haddaad rigoor, haddaad gacantaas cad mataqaana yani goolkaas ku diidin, yani ciyaartooyga Middlesbrough intayna goolku bareejeenin, waa yani goolka markuu ninkan baasay gacantuu kulan ku taabtay, haddii aysan taas kubadda cagta ka ahayn, maxaa dhahday, handball oo maba jirto wax kaloo gacan noqonaya, maana wax damba noqonaya ma jiri doonta baa leeyahay runtii. Laakiin waxaan warka idin leeyahay waxay tahay waa loo daynaa, maxaa ilmaha waa lagu tuura, macnaha niman dhan ee macnaha Middlesbrough Championship ley mataqaana hal gool la marmaray maxay tahay? Haddii ilmaha noocaas iska celin karin waa lagu gudayna halka habeen. Marka taas waa tayo. Marka waa cidii xalay taas baa ku dhacday. Caawana FA Cup-ka waa la ciyaarayayo, ciyaaro aad u xiiso badan ayaa jiri doona oo tartanka FA Cup-ka. Waryaa waa war nimankiiba xal la qaatay, iska jira ciday. Waryaa dadka qaar maanta way ilma isku qaarkood ilmaha soo safaya. Waryaa ilmaha isku soo ilmaynina, yaa maanta meesha maradii Man United ka dhacday yaan ka dhicin. Chelsea Plymouth baa ciyaaraya galabta saddexdii barka galin bay ciyaarayaan, Plymouth bay la ciyaarayaan, halka sidoo kale Everton Brentford ay ciyaarayaan, Man City Fulham waxay ciyaarayaan caawa dhexda maqribno. Marka waa kaa caawana koobka kan ee FA Cup-ka ciyaaraha kale ayaa la dhamaystiraya, halka Burkina Faso iyo Cameroon ay ciyaarayaan kaalin saddexaad caawa 10-ka habeenimo. Wow, habeenkuse waxaa jira derbiga weyn AC Milan iyo Inter Milan, maqaar baa caawa halkaa yaalla runtii ya oo derbiga ay ciyaarayaan labada kooxood ee Serie A ku dagaalamaya. Kolley haddii Milan caawa laga badiyo waxa weeyaan Serie A waa galbad. Inter baana ciyaarta marba loo saadaalinayaayo sideedda habeenimo, sideedda habeenka, sideedda fidnimo ay soo geli doontaa caawa. Marka ciyaar bay tahay runtii. Jose Mesa inkastoo labadooda wada leeyihiin caawa guriga Inter buu xisaabsan yahay, marka caawa ciyaar baa halka ayna ka jiri doontaa. Milan hadda ayaa afar laga sareeya, haddii jugla kale la siiyo u dhamaatay. Xilli Ibrahimovic caawa shaki inuu ciyaari doono la arkayo. Intaa waa intaayo. Marka waa kaay kii Grealish ahaana soo madax waa badashay mujidaan ya fataalo weeyaan. Wuxuu tahay malaha meelow tin xixiira. War haddaad tinta soo bashaday wax kuu taraysa, tinaad soo jarjarayso hadday wax kuu tarayso, war arki doonaa kolley, waan arki doonaa waxaad la timaado maalinkaaga.
Kolley toddobaadku waxa weeyaan toddobaad banooni weeyaan. African Competition finalkiisa baa la ciyaaraya, habeenka derby Milan baa la ciyaaraya, Barca Athletic baa ciyaaraya, Bayern RB baa ciyaaraya, sidoo kale Club World Cup baa la ciyaaraya, koobka kooxaha adduunka maxaa toddobaadka kan FA Cup baa la ciyaaraya. Waryahay, toddobaadku waa toddobaad maqaare, intaana waa intaa. Xalay waa kaa Luis Diaz Liverpool ma taqaanaa goor ka soo degay runtii, lambarka saddexaad baana la siiyey Luis Diaz. Markii ugu hore Liverpool uu yimaaday, hadalladii meesha ku sheegay waxaa ka mid ah Liverpool in mar kasta ay ahayd doorashadiisa. Waa koox weyn buu leeyahay, waa koox magac leh, waa koox ku guuleysta koobab badan, horyaalo badan buu leeyahay runtii. Waa ninkii wuxuu iska diiday mugta Spurs, wuxuu leeyahay anigu mar walba Liverpool baa dooqayga ahayd. Haddaba Jurgen Klopp ayaa la filayaa wiilkiisa qaaliga ah ee uu la soo wareegay suuqa kan ee January ragii ugu qaalisanaa ka mid ahaa inuu safo ciyaarta Cardiff ee maalinta beri Axadda, waana 48 saacadood kadib markii ciyaartooga Colombiyaanka uu yacni Liverpool uu yimaaday moogtahay markii ugu horeysay. Marka ciyaartooga ayaa la filayaa in si shoog uu ciyaaro ciyaarta FA Cup-ka wareega afaraad maalinta beriya. Marka reer Liverpool diyaaso wahaye waryaa Klopp waan u saf, waan la safayaa baa leeyahay runtii. Marka fursad baa jirta leeyahay ciyaartoogu kulanka ku ciyaari karo. Pep Guardiola isna wuxuu leeyahay Julian Alvarez yani waxa uu leeyahay waa ciyaartooy ka ciyaari kara dhexda, sidoo kale ka ciyaari kara weerarka. Wuxuu leeyahay waa ninka boxka dilinta ganaaxa ku khatar badan buu leeyahay runtii, aad buuna ugu fiican yahay dhanka dhamaystirka goolka uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baanu haysanaa buu leeyahay isna markuu ninka kaa la wareegay. Lyon iyo Chicago Fire-na waxaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin maxaa la dhahayay heshiis inay ka gaaraan alinka Shaqiri. Shaqiri isna wuxuu aadayay MLS-ka xilli todobaadkan Douglas Costa isna halkaa uu aaday. Waryaa raggii dhanba halkaa bay beryaan qabanayaan. Midda kale, David Moyes ninkii ahaa wuxuu sheegay kooxaha doondoonaya Declan Rice in lacag badan ay diyaarsadaan, inkastoo Moyes uu leeyahay ciyaaryahanka xagga dambe wuu la joogaya. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka kan 100 milyan xataa nuguma filna, ninkii Declan Rice kusoo dayay uu leeyahay 100 milyan ka badan soo raadsi uu leeyahay si aad Declan Rice u qaadato. Midda kale, Rice waxaa la sheegay toddobaadkan inuu doortay kooxda Chelsea inuu ku biro. Waxa uu macnaha Rice macnaha afkiisa kama dhihin Chelsea baan ku biraya, laakiin hadalkiisa wuxuu muuqday maadaama isagu West Ham uu ciyaaro oo London uu joogo. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan rabaa inaan macnaha wuxuu ciyaartooygu qorsheynayaa inuu mataqaanaa mar walba jeclaan lahaa inuu ag joogo meel u dhow yacni gurigiisa. Man United Chelsea u dhow, ninkan Chelsea u dhow. Marka ninka kan waa kooxdiisii hore ee Chelsea midii yaraanta uu soo maray weeyaan ninka kan. Marka ninka Man United target ku ah Declan Rice ayaa qiray inuu doonayo inuu sii joogo London si ugu ag dhawaado gurigiisa oo London marka Chelsea baa ka ciyaarto. Marka ninkan Chelsea xaggeeda inuu marayo baa la arkaya. Jamaahirtu Chelsea-na waxay bilaabeen dabaaldeg ku aadan Rice iyagu xaggoodu doortayo. Rice wuxuu leeyahay meel guriga u dhow un baan rabaa uu leeyahay runtii inaan ka xamaashto. Midda kale, ninkii Roy Keane xalay madaxa ku kacayo wuxuu leeyahay runtii ya markaad la ciyaarayso koox Championship ley ah oo haddana koox Championship ley ay gurigaada kugu garaacaan, ya runtii wuxuu leeyahay kuma filna seasonkaagana xataa niyad jab iyo wejigabax buu noqonaya uu leeyahay. Ya waa waxaan maskaxdaada galayn buu leeyahay Championship ley inay gurigaada Old Trafford timaada kugu garaacdo wax la qaadan kara ma buu leeyahay ninka Roy Keane. Midda kale, Ferdinand iyo runtii iyanu aad bay xalay ugu caroodeen go'aankii Middlesbrough goolkooda lagu sii deeyey ee VAR aanu ku kansalin ee gacanta kubadda uu ku taabtay ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Runtii go'aankaas aad bay ciyaartooyga United ugu qayliyeen VAR go'aanka waxaa uu qaatay xilli Ralph qudhiisa Middlesbrough bareejaheedu isna uu sheegay in gool laga laaban karay uu ahaa, laakiin wuxuu qiray ya haddii cid aan eedeynin wuxuu naftiin aan eedeyno waa kaas anigu meesha u socdo waa kaa. Marka idin dhahayay goolkaas in lidinku deeyo qasab waa idinku fiicanta, marka idin dhahay waa saas bay ahayd. Muxuu leeyahay mataqaanaa ninkan goolkaas horta wuxuu ahaa in la diida buu ahaa oo bareejaha ciyaarta, laakiin wuxuu leeyahay Man United, wuxuu leeyahay haddaan Man United nahay buu leeyahay waa inaan nafteena eedeynaa buu leeyahay. Waa sax waryaa, markaad Middlesbrough gurigaaga adoo Championship League la weerarsan tahay ma caafimaad baad qabtaa waryaa? Champions League baad u socotaa, gaalooyin baad la ciyaaraysaa, ilmo yar baad ku weerarsan tahay. Markaan ku leeyahay waa in lagugu dayo way fiican tahay, way kugu macda. Markaan ku leeyahay waa sida kaa Ralph wuxuu leeyahay waa sida, wuxuu leeyahay innaga ayaa nafteeda eedeynayna. Ya waa runtiis. Midda kale ugu miisan ciyaarta xalay xataa keliya Man United wixii ka dhacay wax xalay wax weyn wax yar baan u ahayn. Inkaas Man United guriyada looga badiyo waxaadna kasii darnayd Man United iyo Man United taageerayaashooda iyo Middlesbrough taageerayaashooda xalay baahi bay Old Trafford ku joogeen, taageerayaashina baahi baad ku disheen labada dhinac. Laakiin la qaatay Middlesbrough way ku sabri karaan hal maalin oo ay gaajeysnaayeen 2 saacadood ama 3 saacadood ku dhow inay gaajnaayeen ama dhowr saacadood inay ku gaajeysnaayeen. Aad bay xoogaa gaajadoodu waxaa dhaqaysa guushoodu. Laakiin Man United waxa weeyaan gaajo plus Ronaldo penalty khasaariyey plus FA Cup oo laga reebay plus abaar tan iyo 2007-dii socota, waxa weeyaan wax la qaadan karaa ma aha. Plus Champions League baad u socotaan afartii sare lagu dhiban yahay. Jamaahirta United xalay madaxa baa xanuunay. Maxay leeyihiin markii qaybta kuwaad loo nasanayay garoomada cuntooyin baa lagu bixiyaa. Qaybta kuwaad markay saan usoo dhamaatay 70,000 oo taageerayaal garoonka xalay fadhiyey ayaa garoonka intaysan cunto doonan taageerayaasha Cambia ayaa loo soo sheegay, yacni warka loogu gudbiya garoonka dhexdiisa in caawa waxay yidhahdeen Caawa xoogaa erer baa nagu dhacay oo xoogaa cilada farsamaa na haysta. Marka cabada ninkii yani cunto ma jirto iyo wax la caawo ma jirto bay yidhahdeen. Xataa cabitaan lagama helin xalay Old Trafford. Oo systemka garoonka way adeegsadeen Man United, fariin bay ku gudbiyeen markii taageerayaasha isku diyaarinayeen qaybta koowaad inay mataqaana cunooyin iyo cabitaan doontaan. Ayay u sheegeen caawa, waxay yidhahdeen: "Caawa warmarada naga dhacsan, cilad farsamaana haysataa, cabitaanna caawa ma jiro, cunana ma jiraan," bay yidhahdeen. Taasoo keentay taageerayaasha Man United iyo kuwa kale garoonka joogay inay yidhahdaan: "Yaa war Glazer out, war Glazer out, war ma ninka xataa badar laga helayn," bay yidhahdeen micnaha. Oo jamaahiirtii xataa waxay ku kaceen ninkii Glazer ah, waxay leeyihiin: "Kan waa wax dhintay ee kooxda ha nooga tago. War ma xataa cunto iyo biibaad haddana habeenkan nagu dhibaysaan?" Reer Man United waa macaadin. "War ebel baad guusha nagu dhibaysaan," bay yidhahdeen, "wareer iyo kooblaan nagu dhibaysa, haddana habeenku cunto la'aan baad noogu daraysaan," bay jamaahiirtii yidhahdeen. Oo xalay waxaa ka dhacday labada dhinacba taageerayaal iyo kuwii soo waqti soo lum, yacni wixii kuwii mataqaana safarka ka soo galay Middlesbrough inay baahi ku joogaan iyo kuwii Man United. Marka xalay waxaa ka dhacday saxan faaruq ah oo ebera cunto aanu ku jirin. Taageere ayaa wuxuu leeyahay Man United xataa cunno iyo cabitaan ma siin karaan taageerayaashooda, uma iibin karaan. Ya iska dhaaf. Marka maxaad ka filaysaa marka in 120 milyan kusoo gataan Rice? Ya waxay leeyihiin warma nimanka jamaahiirtooda iyo taageerayaashoodii cunno iyo cabitaan xalay sii kari waayey, ma ka filays buu leeyahay in 120 milyan kasoo bixiyaan cayaartooga lagu magacaabo Declan Rice? Marka xalay dadkii 70,000 taageerayaasha xataa baahi iyo oon baa lagu dilay iyo gaajo ayaa lagu dilay. Waa ka midda kale, Ronaldo isagudhiis waxaa leeyahay xalay cunadiisii ugu jeclaa yaa ayuu lumiyey baa leeyahay xalay. Yani waxaa Ronaldo waa rigoore quuta lagu leeyahay macnaha. Ronaldo waa rigoore quute, waa nin rigooradaas ku dhinta macnaha, bahashaas jecel. Penaldo weeyaan. Penaldo isagoo iska Penaldo ah, wixii ugu jeclaa takhasuskiisii buu xalay gabi baa lagu leeyahay. Runtii targetka qalday, 7 sano jir buu noqdo odagu, malaha indhihiisi waa lasoo galay. Marka waxaa leeyahay habeenku keliya cunta laba weyn oo ba oon iyo gaajo wixii ka dhacay garoonka Old Trafford dhammaadka ilaa habeenku waxba laga waayay, la cun afka la saaro la calaaliya laga waayay. Xataa Ronaldo takhasuskiisii ayuu waayey oo cunadiisii ugu jeclaa. Ya haddaad pizza jeceshahay oo aad jalaato jeceshahay, Ronaldo penalty buu jecel yahayo, isla tii buu khasaariyey. Jamaahiirtu markuu kumaadsan waxay leeyihin odagu xataa baashuu ku takhasusay ya ayuu xataa khasaarinayaaba. Midda kale, tababaraha Lampard waa kan Everton, ciyaartooyga Everton cusub sida kuwa hadda la keenay kuwa joogaba, wuxuu leeyahay meesha ciyaar mataal shaqaana laga rabaa. Wuxuuna soo dhejiyey durba rulkiisa uu ku maamuli doono kooxda kan, rulkiisa, sharciyadiisa, ciyaartooyga tababar kasoo daaha lacagaha laga qaadaya iyo maxaa ridayey kuwa mobile ku dhex isticmaalaya gudaha meetingka oo kale iyo intuu kulanka socdo oo kale, waxa oo dhan ganax buu ku sameynaya baa leeyahay. Xilli Gabriel Martinelli la sheegay inuu qaadan doono lambarka 14aad uu ka tagay Aubameyang, maadaama uu jecel yahay inuu noqdo sida Thierry Henry oo kale. Marka wiilkan ayaa wata lambarka xooga weyna ka bedel lambarkan, waa dhibay cunuga 30, lambarka shanaad buu wataayo, 14aad buu qaadan doonaa baa leeyahay Aubameyang uu ka tagay. Waxa uuna rabaa inuu noqdo u Henry buu kooxdan buu doonayaa, wuxuu rabaa inuu raaco Henry, inuu raaco buu doonayaayo. Marka wiilka yari oo ammaan weyn ka helay maalin Klopp iyo tababarayaal kale ammaanay ayaa waxay warku sheegayaan inuu doonayo inuu qaato lambarku ka tagay Pierre Aubameyang ee 14aad, waana lambar legend ee Henry. Ramsey qudhiisuna waxaa la filayaa inuu ciyaartiisa ugu horreysay toddobaadkan u ciyaari doono kooxda Rangers, macalinka ayaa xaqiijiyay, halka Daniel Alves ugu baaqay Barca iyo ninka lagu Barcelona ugu baaqay iyo Ousmane Dembele inay kala faa'iideystaan. Wuxuu 6 bilood soo aadan in ciyaaryahan iska fariisto xal ma ahan. Cusmaanna waa inuu shaarka ama sharafka Barca difaaca, Barcelona ninkan fursad siisaa wuri micnaha. Xagga dab haba iska baxe, laakiin 6 bilood in ninkaan dhihi lahayd iska fariis haba noo ciyaarin, waxaa ka fiican buu leeyahay inaad yani isku cimaamadaan oo aad isla shaqaysataan. Cusmaan wuxuu ku yiri: "Waree Cusmaan, sharafka kooxda difaac." Xavi ayaa laga sugaya mar go'aankaas. Laporta wuxuu yidhi hadduu Xavi uu yidhahdo Cusmaan ha ii ciyaaro, waa uu ciyaarayaa baa la yidhi micnaha. Marka waa kaayo saaxiibayaal, waa nimankii maradu ka dhacday aan ooye albaabka iyo xera waryahay ha isku soo bixin, guriga iska joog. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa FA Cup le waaye maye, FA Cup ma hataa ayaantan haysataa, FA Cup le waa uu ku leeyahay. Qiila la raaday dadka intay maqleen bay wuxuu ku leeyihiin tartankii xalay madaxa niyad jabsanay bay wuxuu ku leeyihiin FA Cup le waa ku leeyihiin. Mani horta nin koob qaada maa tahay tan logtubtadaada koob qaadine. Markaasuu ku leeyahay FA Cup le waaye, qiila wax laga dhigayaa. Waaree isku xishow, guriga iska fadhi, ha isku soo bixin. Yahu nabadgelyo.